Isku qaniintaad kala soo noqonin ma ogaan kar.
Ma fahansano, taas waa dumarka midda aysan fahansanayn.
Ma fahantay? Laakiin mid baa ogaay aniga maanta ninkaaga, okay, badanaa guryaha waxa ka dhexeeya oo reeruhu u degilaan waa saddexeeyo weeye, ma fahantay? So ninka ma, laakiin mid baa meesha taala: si kastoo ninka lagugu diro, si kastoo ninku uu u arkay negativekaaga, si kastoo uu u arkay xumaantaada, ninka haddii ninka asaga
Taaloo dumaashiye Yurubaa soo gashay beerkaygii inaad heertay maxaa waa ujeeda idina qoraalaysa qorta waa in jeclaa wallaahi bilaa dadkaygiyaa soo gala deef waa booda.
Ninka haddii uu asaga ay ka go-an tahay inuu kaa tago, haddii asaga ka go-an tahay inuu kaa tago, haddii asaga ka go-an tahay inuu reerkiisa burburiyo, haddii asaga ka go-an tahay in aad ka soo go'day asagood kasoo booduuba isku kaa garan waayey, saddexdaasunbuu ninku kaaga tegi karaa. Laakiin saddexeeye iyo naag soo damacday iyo war loo sheegay, war naago waxay raggu qabaan balwad leh, naago waxay raggu qabaan caytama, naago waxay qabaan raggu shalmadu degta u saaran tahay, naago raggu waxay qabaan shaqaysa nolosha ka, naago raggu waxay qabaan areebooyin oo isku uray. Okay, maxaa weeye ko taasaa lagama maarmaan oo number one ah. Laakiin ninka hadiiba la yiri iyo dumar ama rag ama family ama dhankaaga family, mararka qaar xataa familiga adiga gabadha dhalay baa ninka kugu diri kara, mogta way jiraan familiya noocaas. Laakiin say doontaba ninka ha loogu sheekeeyo, say doontaba ma aragtay
Select player.
Negativekaaga ha u arko. Qofka raba reerkiisa ama qofka ku jecel one reason buu raadin, 99 reason uu kaaga tago asoo haayo. One reason uu kugu dheganaado ma weynaayo. Marka waxaan uga dan leeyahay, Faadumoy, si kasta ay ma aragtay ay ugu dadaalaan, si kasta ay ugu sameeyaan, si kasta ay kuugu diraan ninkaaga, ani aboowe waa arkay maanta la iigama sheekeynayo. Qofka waxaa layidhi saacadaad ku baran weydana sanad kuma baratid. Abaayo, waa haysataa nin rageed, Ilaahay ha kuu daayo, Ilaahay ishaa idinka qabto, Ilaahay awlaadeenana ha noo soo celiyo ayagoo saalimiin ah. Usoo duceeya abaayo, faatixada hal mar u mara ani rooba iida, Ilaahay ha kuu aqbalo ducadaada.
Yurubey Hodane, horta midaa jirto. Hodane, markaa kow aa isbaranayna ama isku imaanaynin waa kuu sheegay, adina waa la hadashay, maqli muuqaalna waa isku maqasheen, aragna waa isku aragteen. Maxamuud malagaaga sheekeynayo. Horta midna way jirtaa. Qofka joos uu leeyahay, jooskiisa Ilaahay subxaan qaadirka ah unbaa horta joos karayn karo, qof bini aadama joos karayn karo. Tegista waa qoraal Ilaahay, qabidda iyo isla joogistu waa qoraal Ilaahay. Because hadda Shuushu Cabdi gabdhaha waa best friendkayga, waana gabdhaha u jeclay ku jirtaa oo maasha Allah ah, oo ilaa xad bini aadanka xatii aan ku xadgudbin. Haddana istile way maqli jirta Soomaaliya iyo Yurub wax ka dhexdhacaya oo aniga inta igu socota, ayada iyo gabar kaloo abaa Farxiyo la dhaho aa muddo dheer dadka ganacsiga isla wadna ku jirto oo Ingiriiska hadda ayadana u guurta. Marka horta ani midda oo qabidda ah iyo furidda ma amro oo Ilaahay baa iskale. Laakiinse maanta waxaa sheegi karaa hadday qadarteena dhammaato xatay inuu yahay qof ilaa xad i caawiyey wanaagsan, xilligaa garab uga baanaan garab isiiyey. Ilaahay subxaana qaadirka ha ka abaal siiya oo abaalkiisa aanu gudi karin. Haddii calafkeena dhammaadana aan u duceynaa. Laakiinse anoo taagan oo taagan waxyaalaha aanan yeelin ayay kamid tahay waxyaalaha dumarka ku antatacoobaan. Lambarkiisi waa la raadiyey, public waa la dhigay, masadii waa la isku soo khasaariyey. Aniguba markayga hore aaba u sheegaa ku dhahay lambarkana adaa idhibo, wuu ogyahay. Maalintoo baxayna dee ama waa ku joogi ama waan ku bixi, taas waa qoraal Ilaahay iyo aniga asaga naga dhexeyso. Inta kale waa dumarkii damacooda, ayaga unbaa i furo, iyaga unbaa i qabo. Anuu danaan u baxay. Hooyada markay ay weyso owlaadeeda nolol adduun way weyse. Dadku intaas ma fahansano wallaahi, because cunugaada 22 meelood oo jirkaada ayuu qaboojiyaa, laakiin ninkaada hal meel oo kamida bes uu qaboojiyaa oo qalbigaada markuu ku dhoo macaanto, ma nabad qabtaa, waa soo socdaa xabiibti, bes intaas yariista saacadaasaa marxabeyne.
Just waana runta in laisku sheego, laakiinse owlaadaada fiiri, markaa xanuunsato hooyo oo ku dhaho oo kuu soo dhawaado oo naxariis oo ka dareentid, ama aa ciishoto asaga ku oysid, ama yacni ciidanka ka yacni iisoo qaba tiraadoo kale, iyo markaa xanuunsatoo kale cunugaada oo kuu soo dhawaado, waxaa dareemaya naxariis fara badan. Xanuunka xatii inuu kaa yaraanaya dareemay. Marka dumarkii way dareemi waayeen. Haddana ani inta badan waa arka wax igu digta dumar ay noqotay. Alxamdulilah, laakiin Ilaahay wuu iga garab siiyey. Ilaahay marna ma ii baahinin, alxamdulilah. Soomaaliya iska tagay, dukaankii arkeenaan furtay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Caafimaad waa kusoo ceeshay. Hooyaday quruxda badan leh oo wanaaga iyo sharafta iyo sumcadda u saaxiiba waatana abaa shukriya anoo maqniya anuu joogo hooyaday u tegaysay. Marka alxamd wax yar unbaa Ilaahay itus. Wax yar unbaa Ilaahay itusay, alxamdulilah. Stiilna inaa adkaysto aan jeclahay oo nolosha aa ku adkaysto haddee.